Idinka wey, dowladdu waa idinka, annaga maaha. Sida Soomaalida waxbaa isaga khaldan dadka. War dowladdu waayo, dowladdu waa shacabka iyo odayaasha iyo isimada. Annaga xukuumad baa nahay, wiilal aad dirsateen baa nahay. Haddaan wax idin tari waaya, naga tagana dhahay, waa yeelaynahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan wax idin tari weyno oo aad tiraada orod naga tag, waa idinka tegaya anugu. Aniga shakhsi ahaan wed halkaasa ka baxayaa deer. Laakiin dowladda idinkaa nasiiya go'aanka wax ku qaban lahayd, waxaan wax ku weerari lahayd nasiiya, dadka waxaan wax uga qaban lahayd noo sheega. Ma shan wiil baa nahay? Ma shantayada wiil baa qaban karta haddii naan gacan siin idinku? Ma soconaysa. Idinkaa laydinka rabaa gacanta iyo feermada iyo garab istaagga iyo soo sheegiinka. Gurigii hebel buu ku jiraa, gurigii hebel buu marayaa, idinkaa laydinka rabaa. Annagu waxaan nahay dhowr wiil oo waxa weeye inaan adeegno ku talagalnay, oo haddaanaan wax adeegayn waxaanba soo qornayna. Waxaan idinka rabnaa inaadna adeejisaan oo naga shaqaysaan oo wax noo sixidaan oo annaga naga difaacdaan, yayda nagu yaacaysa naga difaacdaan oo saxiix iyo af iyo adinba noogu saxiixdaan oo aadna ogolaataan oo aad feermaysaan. Markaas haddaan adeeg weyna naga cayrisha meesha. Waa nala dhaliilay annaga ciidamada ah baa nala dhaliila. Beentiin maaha, dhaliisha waa leen. Ciidamo badan baa degan gobolka jooga, kuwo badanna dhaliilay leeyihiin, kuwo badanna dhaliil ma leh. Laakiin waxaan jecel lahay inaan isa saxno oo kuwa dhaliisha leh aan isa saxno baan haddii lahayno ku talagelaynaa. Dhaliilshu shacabkana waa ka jidhaa, dowladdana waa ka jidhaa. Labada qodob oo ugu daran oo amniga laga sixi waayey waa dhulka iyo khamriga. Waagaan dhashay waxaa la odhan jiray, aan ciyaalka ahaa, war naag baan la baxayaa, yaa noo meherinaya? Markaasaa la odhan jiray, war reer hebel iyo reer hebel carrada ma joogaan, naagaha inoo meheriyeene. Markaasaa mid wuxuu yidhaahdaa, waddan bay jiraan, iyagaan la aadaynaa baa la odhan jiray. Anigu magacyadooda sheegi mayo. Dadkii noocaas ahaa oo diinta waagaas loogu tegi jiray baa khamrigii laga xadadilaayo, guryahooda lagu gadayaa. Da waa guryahoodii baa lagu gadayaadoo markaan ugu tagno wuxuu la soo baxayaa 10,000 qori buu la soo baxayaa. Ciidanka iyaga wax raadinayaana waa ciidan yar. Waxaa marka waxaynu ku fuli karaa intiina odayaashii dhaqanku markaad saxiixdaan, annagaa gacantayda uga soo bixinayna guriga. Guddoomiyuhu wuxuu sharaxayay guriga in lala wareego. Markaan dadkiisa guriga khamriga gadaya qabanoo layno oo xirno baa gurigu xalaaloobaya. Waxay ku xalaaloobi karaan ama wax ku socon karaan waa inaad idinku noo feermaysaan oo annagu haddaan laftigayagu kiiska wax ku leenahay oo askarta ay wax leedahay waa ku jiraan, kama duwana qofkii wax qarribaya dhibaatada waa ku jiraa, waana dadka la qabanaya ka mid yihiin. Haddii askartu fududaysa, ninkii fudo waa la xirayaa, hadday iyagu la cabaan waa la qabanayaa. Qof dalkeennii maanta dhibaataynaya oo aan daynayno oo aan ku fiirsanayno maanta waxa yaalla halkaa ma jiraan. Adeer dhacay waxaa naga qaylisiinaya maalinta soonqaad annagoo sooman aan u taagannahay waxa weeye dalka iyaga waxa ka muuqanaya dalkaana u dhalanay in wiil xuno meel u ka yimid aan la aqoon inuu dhulkii dadka ku laayo, inuu Itoobiya khamre inta ka soo raro oo ciyaaladayadii oo iskuulkii la dhigan waayo oo ciyaaladayadii khamri au ka dhirgiyo oo aan fiirsano uu qori la soo baxo. Idinka wey, dowladdu waa idinka, annaga maaha. Sida Soomaalida waxbaa isaga khaldan dadka. War dowladdu waayo, dowladdu waa shacabka iyo odayaasha iyo isimada. Annaga xukuumad baa nahay, wiilal aad dirsateen baa nahay. Haddaan wax idin tari waaya, naga tagana dhahay, waa yeelaynahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan wax idin tari weyno oo aad tiraada orod naga tag, waa idinka tegaya anugu. Aniga shakhsi ahaan wed halkaasa ka baxayaa deer. Laakiin dowladda idinkaa nasiiya go'aanka wax ku qaban lahayd, waxaan wax ku weerari lahayd nasiiya, dadka waxaan wax uga qaban lahayd noo sheega. Ma shan wiil baa nahay? Ma shantayada wiil baa qaban karta haddii naan gacan siin idinku? Ma soconaysa. Idinkaa laydinka rabaa gacanta iyo feermada iyo garab istaagga iyo soo sheegiinka. Gurigii hebel buu ku jiraa, gurigii hebel buu marayaa, idinkaa laydinka rabaa. Annagu waxaan nahay dhowr wiil oo waxa weeye inaan adeegno ku talagalnay, oo haddaanaan wax adeegayn waxaanba soo qornayna. Waxaan idinka rabnaa inaadna adeejisaan oo naga shaqaysaan oo wax noo sixidaan oo annaga naga difaacdaan, yayda nagu yaacaysa naga difaacdaan oo saxiix iyo af iyo adinba noogu saxiixdaan oo aadna ogolaataan oo aad feermaysaan.
Markaas haddaan adeeg weyna naga cayrsha meesha, haddaan qaban weyna waxaa noo tirsantaan horta naga tagna dhahaya, waa yeelaynaa. Waa hadalkayga canaan baa moodaa inuu jidho, laakiin maya, sidaa hadalkaygaa sida iska ah. Haddaan khaldamay raalliha layga ahaado, odayaal iyo isimow. Haddii hadalkaygu xanaf leeyahay raalliha layga ahaado oo aan khaldamay.